Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiqani Axmed Nuur Xaashi, ku nool caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb. Madaxweynaha Soomaaliya isagoo kasoo bilaabay safar dheer kusoo socdo oo ilaa soo maray Garowe iyo Puntland iyo Galmudug bay soo maray iyo gobollo badan. Waa ahmiyad gooniya noo lehed annaga, waayo madaxweyne inta lug noogu soo bilaabay noogu yimaado haddana nooga laabtay ma aanan arag hadda ka hor. Waanu ku ammaanaya madaxweyne Farmaajo. Horta dowladda waa hal sano jirta oo hadda waqti badan ma joogto, laakiin saas ay tahay way dadaasho, shaqooyin badan ay qabatay, waxyaaba badan oo isbeddel ay samaysay oo dowladda hore hore u sameynin. Tusaale ahaan annaga kaleeto hadda Galmudug markii la yiraahdo cid hore ugu guuleysatay ma jirto israaceeda, laakiin Farmaajo hadda waa ku ammaanan yihiin oo dowladda federaalka qayb weyn ay ka qaateen.
Magacaygu Firdaus Cabdiqaadir Samatar, kamid ah dhalinyarada ku nool gobol Galguduud, khaasatan caasimada Dhuusmareeb. Haddaan warbixin yar oo kooban ka bixiyo safarka uu madaxweynaha Dhuusmareeb ku imaaday, safarka muhiimadiisa koowaad wuxuu ahaa dib u heshiisiin. Magaaladana waxyaaba badan uu madaxweynuhu kusoo kordhiyey. Magaalada horumar ay gaartay, dadkii isdhexgal bulshaa imaaday, dadkii magaalada ka maqnaay oo iyo dadkii colaadaha iyo waxyaabihii ka jireen oo heshiis dhexmaray oo dadkii isku yimaadeen. Magaaladiina waxaa moodaa inay horumar tiigsatay oo dowladnimo ay hadeertaan u hana qaadeyso.
Alustaad Aadamu Axmed Maxamed, diblomaasi muwaadin Soomaaliyeeda ku nool magaalada Istanbul ee Turkiya. Waxaan u mahad celinayaa oon u hambalyaynayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ay caawa ku aadan tahay sanad guuradii koowaad ee uu ah maalintii uu xilka qabtay. Waxaan ku taageerayaa dowladdan oo aan aad ugu faraxsanahay in ay tahay dowladdii aan shacabka waxba ka rabin ee waxeeda u qabanayso waxna ugu darayso. Xaqiiqatan waxaa la weydiinayaa ciidamada sida ay u faraxsan yihiin ayaan ka dareennay, yacni sadar muuqdaa su'aal ka dhan.
Raxmaan iraxiim. Halkaan waxaan anigoo ah Xaawo Duqow Axmed, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay cawada inaan meeshaan tahniyad uga diro madaxweynaha sharafta badan, madaxweynaheena Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Khayre. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waxqabadka weyn ee aad qabateen oo wadankii isbedelka uu ku dhacay, xag ciidan ha noqoto, xag ha noqoto dadweynaha. Alxamdulilah, waxaan idin leenahay waxqabadkiina kii raaya Allaha ka dhigo, Rabbi caza wajalla ha ka dhigo dowladeena sideedii hore Allaha ka dhigo. Aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaan halkan uga hambaleynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay kheyr iyo nimco Allah nagu gaarsiiyo, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan u arkay in aad iyo aad 100% in aad iyo aad uu isku bedelay jawiga Soomaaliya, farxad ay Soomaalida dhan ku wada nool yihiin, in dowladdii ay dadka Soomaaliga shacabka dhan ay taageersan yihiin, annagana aan sidoo kale taageersanaan ka mid nahay. Aad iyo aad Soomaalidii madaxweynaha markuu yimaaday in aad horumar ay u gaartay waddankan oo isbeddel gaara uu sameeyey oo fiican.
Sanad guuridii koowaad ee mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan leeyahay hambalyo madaxweyne. Waxaan ku leenahay, haddii anoo ku hadlaya magaca ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo magaca gabdhaha Soomaaliyeedba, waxaan ku leeyahay hambalyo iyo hambalyo ayaan ku leeyahay. Runtii waa kugu diirsanay, hore aan u soconno. Waxaan madaxweyne keliya aan rabnaa, haddii aan haweenkii aan kaa codsanaynaa, tuutaha inaadan naga dhigin, because waxa aan ku jiifno, aan ku seexano, aan kusoo toosno tuutaha waay. Tuutaha la-aantiisa ma seexan karno. Marka aad iyo aad aan kugu faraxsannahay madaxweyne, waxyaabo la taaban karo oo Soomaali ay ku diirsta ayaad samaysay, guuleyso ayaan ku leeyahay.
Dowladdan waxay dowladihii hore kaga wanaagsan tahay, halkii laga carari jiray shaqadii dowladda ama in shaqaalo loo noqdo, in loo soo cararayo in dowladda uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo kala cararayo maanta, si nin walba uu ka heli lahaa booska ka shaqeyn lahaa. Qodobada iyo qodobo kaloo badan, 10 qodobood oo ka mid ayaan dowladdan ku taageersanahay. Waxaana leeyahay hambalyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo xukuumaddiisa.
Aniga aragtidayda waxaan qabaa dowladda tani inay ahayd dowladdii burburkii ka bacdi dowladihii dhashay midii ugu tayada wanaagsaneed inay tahay, hadday noqoto maxaabiistii ay soo daysay, haddii ay noqoto hadda dib u heshiisiinta tan ka socota gobolka Galmudug iyo gobollada kale oo yacni mataqaanaa dadkii wax kala tirsanahayay oo dagaaladu aafeeyeen laysugu keenay, oo hadda generaalka ciidamada qalabka sida Cabdiweli Jaamac Gorod uu u magacaaban yahay oo uu halkaas gogosha dhigtay isagoo nin militariya ah oo haddana ciidamadii Soomaaliya dhisideedii dhinaca kale ka wada. Horta labadaas arrimood waa labo.
Midda kale, dowladda Soomaaliya dhaqaalaha xaggiisa, dhaqaalaha waxaa bedelmay oo la bedelay musuq maasuqii dalka ka jiray. Maanta shaqaalaha Soomaaliya 80% waxaa kacay, graafkoodii baa kacay, oo waxaa lagu siiyaa nin walba akoonkiisa ayaa lacagta loogu shubaa. Waana other step oo dowladdu ay qaaday weeye. Waxyaalo badan oo dowladdu ay samaysay runtii xagga militariga. Hadda waa tana isku dhafkii militariga, ciidamada ayaa la isku dhafahayaa oo socota.
Run ahaantii waxaa la is dhihi karaa 12-ka bilood ee dowladdu waxqabadkeeda ahaa bishii u dambeysay ayaa laba beri ka dhiman yihiin. Waxaan aaminsanahay 10 bilood oo dowladdu jirtay, labadii bilood ama bil iyo barkii madaxweyne Farmaajo uu soo maray ayaa waxay ahayd waxqabad weyn oo la hubo beesha caalamka ama international community ama Soomaalida qurbaha joogta ama Soomaalida kala qoqoban waxay indhahooda soo jiiteen socdaalka madaxweynaha inuu xaqiijiyey dalka intiisa badan 90% inay nabad tahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee degan ee awal ee dadka Soomaaliyeed ay u muuqatay dadaan dowlad rabin oo qabyaal ragaysay oo colaad ragaysana. Waxaa muuqata socdaalka madaxweynuhu in ay u ooman yihiin dowladnimada, qabyaaladna meel iska dhigeen, cid kasta oo dalka u istaagtana ay la safan yihiin, sida ay ku muuqatay meel walba uu maray loogu soo dhaweynaya.
Wallaahi waxaan u arkaa arrimaha marka la kala qaado arrimaha dibadda, waxaan qabaa inay arrintaas laftigeedu wax badan laga qabtay. Go'aankii ay dowladdu qaadatay oo dhexdhexaadnimada oo geesinimada lahaa oo arrimaha dibadda ku saabsanaa, dadka Soomaaliyeed waxaan nin dan le maahane 90% inay taageersan yihiin. Intaasna lagu wado dhexdhexaadnimada siyaasadda arrimaha dibadda oo Soomaaliya waxay tusaysaa inay masiirkeedii dadkeeda iyo dalkeeda safarintigeedii inay gacanta ugu jiraan oo aan cid kale loo daba fariisan. Taasna inay maxay ahayd cid walba oo maxay ahayd dowladdu ama wixii iyada danaheeda weligeed Soomaaliya waxay ku socon jirtay dhexdhexaadnimo. Taasna maxay ahayd laga sii dhammeeyo, xiriir wanaagsanna lala yeesho dadka ay xiriirka wanaagsan lahay, kuwa xataa doonaya inay Soomaaliya dhinaceeda aado in laftigooda xiriir lala yeesho, aan maxay ahayd dhexdhexaadnimada looga baxaynin.